Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu door koron janalkeena Daynile TV. Waxaana ka mid noqonaya Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxii Jenaraal Dhoore iyo shaqo uu qaban jiray. Caqabadaha ka dhalan kara amaradii Somaliland ee ka dhanka ah Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya oo dowladda Soomaaliya u sheegay xal ay ku joojin karto dadka garsoorka u doonta xarakada Al-Shabaab. Booliiska dalka UK oo baadigoobaya nin Soomaali ah. Taliyaha qaybta 21aad oo Beledweyne kula kulmay saraakiisha AMISOM. Soomaaliya oo wareejinaysa shir guddoonka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Iyo maamulka jaamacadda gobolka Hiiraan oo ka horyimid qorshe dowladda kula wareegeyso. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qaraxii Jenaraal Dhoore iyo shaqo uu qaban jiray. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii lagu dhaawacay sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya, kaas oo ka dhacay wadada hormarta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ay qaraxaasi dhaawac halis ah ku gaarsiisay Jenaraal Maxamed Cabdulaahi Dhoore, oo ay sheegeen inuu booliiska Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Al-Shabaab ayaa sidoo kale warka ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in sarkaalka ay qaraxaasi ku bartilmaameedsadeen uu ahaa isku xiraha booliiska Soomaaliya iyo booliiska caalamiga ee Interpol. Al-Shabaab ma sheegin in qaraxaasi uu ahaa mid sarkaalka loogu xiray gaarigiisa iyo inuu ahaa mid lagu sii diyaariyey waddada, balse waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay kula beegsadeen goob si weyn loo ilaaliyo oo ay ku sugnaayeen askar ka kala tirsanaa booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin qaraxii shalay iyo xaaladda caafimaad ee Jenaraal Maxamed Dhoore. Caqabadaha ka dhalan kara amaradii Somaliland ee ka dhanka ahaa Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay soo saartay isla markaana ku dhawaaqday amaro cusub oo ka dhan ahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafinta Somaliland, oo shalay kulan la yeeshay madaxda telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland, ayaa wuxuu faray in xilliga wartabinta ay soo hormariyaan wararka Somaliland, isla markaana ay wararka Soomaaliya raaciyaan kuwa kale ee dibadda. Haddaba, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo daba socday amarka yaab kale ee ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa wuxuu ka hadlay caqabadaha uu madax bannaanida warbaahinta Somaliland ku keeni karo amarkaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa ka dhawaajiyey in xeerka saxaafadda Somaliland uu awoodda xulashada wararka iyo kala horeyntiisaba uu siiyey tifaftiraha hay-adaha warbaahineed ee kala duwan ee Somaliland ku yaala, isagoona amarka wasiirka warfaafinta ku tilmaamay mid uu faragelin ku sameynayo madax bannaanida warbaahinta. Garyaqaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaasi uu hoos u dhac weyn ku keeni karo tartankii ka dhexeeyay warbaahinta Somaliland iyo kuwa kale ee Geeska Afrika, midaasi oo uu ku tilmaamay in ay lumin doonaan Soomaali badan oo dunida daafaheeda ka fiirsan jiray wararkooda. Xeerka saxaafadda Somaliland marka uu ka hadlayo qaabka loo gudbinayo wararka iyo barnaamijyada, waxa uu awood buuxda siinayaa tiftiraha inuu leeyahay awoodda qaabka uu kala horeysiinayo wararkiisa. Markaa cid kale oo awood u leh in ay go'aamiso ama ay farageliso go'aanka tifaftirnimada ma jiro. Wax iska leh tifaftirka. Wixii taa ka soo gudba waxay noqonaysaa faragelin in la faragelinayo warbaahinta madaxa bannaan shaqadoodii ay qabsanayeen. Madax bannaanida u weyn ee warbaahin heli kartaa waa shaqada tifaftirnimo oo ah in ay iyagu go'aan gaadhaan sida ay u kala horeysiinayaan, iyaga oo ku go'aan gaadhaya qiimeynta wararkaasi ay kala leeyihiin. Taasi waa caqabadda koowaad ay yeelanayso. Caqabadda labaad ee ay keeni doontana waxa ay tahay in ay dhib badan ku keeni doonto warbaahinta Somaliland miiqaamka ama tartanka ay ku leedahay Geeska Afrika, waayo haddii lagu soo koobo inay Somaliland oo keliya wararkooda ay soo hormarsiiyaan, waxay keenayaan in dadka Soomaalida ee Somaliland ay ku jirto.
Aanay eegin ama aanay daawan telefishinada Somaliland oo ay eegaan telefishinada Soomaaliya oo iyagu wararka labada dhinacba ka soo diraya. Markaa tartankii ay ku jireen warbaahinta Somalilandna hoos ayay u dhigayaan oo khatar ayay gelinayaan, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku sii daray, tan saddexaadna waxa ay kasoo horjeedaa dabeecadda warbaahinta. Dabeecadda warbaahinta wararka u gudbisana waxa weeye qiimaha wararka ay soo gudbinayaan ayay markaasi ku xidhan tahay kala horumarinta. Matalan, waxaa laga yaabaa warbaahinta adduunka war ka dhacay Xamar in uu lambarka koowaad u yahay ama war ka dhacay Mareykanka in uu warka koowaad u yahay. Marka waxa ay ku xidhan tahay nooca warka uu yahay. Haddii lagu soo koobo war, waxay noqonaysaa qaab faafreeb ama qaab faafreeb oo lagu xadidayo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay sheegi doonaan. Arrinta kale waxaa weeyaan shaqada wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafintu tiftiraha guud ee warbaahinta Somaliland maaha, waxay u xil saaran tahay in ay horumariso oo ay kobciso warbaahinta. Xitaa waxay xaq u leeyihiin warbaahinta dowladda ee ay ka midka yihiin idaacadda iyo telefishinka in ay u sheegto qaabka ay u waramayaan. Safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya u sheegay xal ay ku joojin karto dadka garsoorka u doonta Al-Shabaab. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Muqdisho wuxuu kulan kula yeeshay danjiraha Mareykanka Donald Yamamoto. Kulanka oo ka qabsoomay safaaradda xukuumadda Washington ee magaala madaxda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa looga arrinsaday arrimo ay ka mid yihiin xaaladda garsoorka Soomaaliya iyo dib u habeynta ku socoto. Master Baashe ayaa waxa uu u sheegay diblomaasiga in ay ka shaqeynayaan sidii ay u soo celin lahaayeen kalsoonida ay bulshada ku qabaan maxkamadaha dowladda Soomaaliya iyo nidaamka cadaaladeed ee Soomaaliya. Yamamoto oo hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay soo celinta kalsoonida dadweynaha ayaa waxa uu u ballanqaaday guddoomiyaha in ay kala shaqeyn doonaan qorshayaasha ay wadaan. Garsoorayaasha federaalka ayaa waxaa aad loogu dhaliilaa in ay qaataan laaluush ayna cadaalad darro u xukmiyaan muwaadin sharciga uu u lahaa galdacwadeedkiisa. Tani ayaa dhabaha u xaartay in rayidka qaarkood ku nool magaalada Muqdisho ay cadaalad u raadsadaan dhanka Al-Shabaab, taasi oo xukuumadda digniin horey uga soo saartay. Inta badan dadka garsoorka u doonta xoogaga xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa la wariyaa in ay isku hayaan lahaanshiyaha dhul ama kiisas kale. Yamamoto oo qadiyadan ku soo qaaday Baashe ayaa lagu waramayaa in uu kula taliyey in qaabka keliya ee wax looga qaban karo ay tahay soo nooleynta kalsoonida rayidka ay ku qabaan garsoorka dowladda. Mareykanka ayaa ka taageera Soomaaliya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo barnaamijyada horumarinta oo ay ka mid tahay arrimaha bini'aadamnimada iyo kobcinta dakhliga. Al-Shabaab oo Muqdisho laga saaray 2007-dii kadib guluf ballaaran ayaa weli saameyn ku leh gudaha Soomaaliya, waxa ayna ka fulisaa weeraro xilli ay sanad walibana ka hesho malaayiin doolar iyagoo u maray canshuur ururin. Booliiska dalka Ingiriiska ayaa baadigoobaya nin Soomaali ah. Booliiska magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ayaa raadinaya nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdi Cali, kaas oo lagu tuhmayo in uu dil geystay. Cabdi ayay booliiska ku eedeeyeen dil loo geystay Sean Liyeli oo la dilay 18-kii Julaay sanadkii hore. Wargelin ay soo saareen booliiska UK ayay ugu baaqeen in Cabdi oo 29 jir ah ciddii aragta la xiriirto booliiska. Waxa ay booliiska sheegeen in uu midkood ku dhuumaaleysanayo magaalooyinka kale ah Sheffield, London, Los Angeles, Merseyside, Manchester, Milton Keynes iyo magaalooyin kale. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in Cabdi oo ka soo jeeda Soomaaliya uu halis yahay, waxaana ay dadka uga digeen in ay qabashadiisa isku dayaan. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ninkan uu ku dhuumaaleysanayo magaalooyinkaasi sarsare, midkoodna dadka laga codsanayo in haddii ay arkaan ay la xiriiraan lambarada gaaban ee booliiska dalkaasi. Taliyaha qaybta 21aad ayaa Beledweyne kula kulmay saraakiisha AMISOM.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada milatariga Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka milatariga, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa xerada AMISOM ee Beledweyne kulan wadatashi ah kula qaatay saraakiisha ciidanka Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Itoobiya, waxaana madasha ku wehelinayay saraakiil ka tirsan taliska qaybta 27aad ee ciidamada milatariga Soomaaliya saldhigoodu uu yahay magaalada Beledweyne. Taliye Qooje ayaa AMISOM uga warbixiyey howlaha ay qaybtu ka wado Galmudug iyo qorshaha isku xirka howlgallada ee dowladda qorsheysay ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee maamula deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Saraakiisha AMISOM ayaa dhankooda ammaanay booqashada taliska 21aad ee Beledweyne ugu yimid, howlaha qaybta oo dardar ku socota iyo magacaabistii taliska cusub ee qaybta 21aad. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa dhowaan gaaray Beledweyne si uu halkaasi uga qaado ciidamo tababar uga socday xarunta Hiiraan, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxda dhaqanka Beledweyne. Soomaaliya ayaa wareejinaysa shirguddoonka Jaamacadda Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa wareejinaysa shirguddoonka Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Jaamacadda Carabta. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa shirguddoonka Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Jaamacadda Carabta waxa uu ku wareejin doonaa Wasiirka Arrimaha Dibadda dalka Ciraaq. Wasiir Axmed ayaa shirgudoomin doona qaybta koowaad ee shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya Qaahira, waxaana qaybta dambe la wareegaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq. Axmed Ciise Cawad ayaa shirgudoominaya kulanka 152aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Jaamacadda Carabta, waxaana lagu wadaa in uu khudbadiisa ugu dambeysa isaga oo shirguddoon ah kaga hadlayo waxyaabaha u qabsoomay 6dii bilood ee uu ahaa guddoomiyaha shirka Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda Jaamacadda Carabta uu jeediyo. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolkaasi Bakool si weyn loogu soo dhaweeyay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ayaa gaaray Xudur, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo boqolaal shacab ah. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo boqolaalka shacabka reer Xudur la hadlay ayaa uga mahadceliyay soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen, ayaa ku ammaanay in deegaanadooda ka dhigteen dhul ka nabdoon magaalooyin la mid ah oo Soomaaliya ka tirsan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu ku sugnaan doono Xudur si uu u dhageysto baahiyaha ay qabaan shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo deegaanada hoostaga. Shacabka ku soo dhaweeyay garoonka kubadda cagta ayuu u ballan qaaday in uu dhisayo garoonka kubadda cagta, isla markaana uu lacagta ku wareejiyay maamulka Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa aad loo adkeeyay, waxaana wadooyinka magaalada lagu arkayay ciidamo wadooyinka ku sugnaa. Ra'iisul Wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa maalmaha soo aadan ku sugnaan doona magaalada Xudur, waxa ayna kulamo la qaadan doonaan madaxda maamulka Koonfur Galbeed, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Xudur. Ugu dambeyntiina, maamulka Jaamacadda Hiiraan ayaa ka hor yimid qorshe dowladdu kula wareegayso jaamacaddaasi. Maamulaha Jaamacadda Hiiraan Axmed Maxamuud Nuur Qoslaaye ayaa ka hor yimid qorshe wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay kula wareegayso Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Maamulaha jaamacadda oo maanta warbaahinta kula hadlay Beledweyne ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in Jaamacadda Hiiraan ay la wareegto dowladda Soomaaliya, isla markaana Madaxweyne Waare uu bixin karo waxa ay leeyihiin dowladda federaalk iyo maamulka Hirshabelle, balse uusan bixin karin Jaamacadda Hiiraan oo uu sheegay in ay dhisteen dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in Jaamacadda Hiiraan aysan ahayn mid shaqsi uu leeyahay, balse ay dhisteen shacabka gobolka Hiiraan, isla markaana Wararka ka soo yeeray Madaxweyne Waare iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre aysan ahayn mid maamulka jaamacadda ay kala tashadeen. Qoslaaye ayaa ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiirka waxbarashada uu ahaa mid siyaasadeysan oo ay ku doonayaan inay isku soo sharxaan markii la gaaro sanadka 2021-ka, isaga oo baaq u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka gobolka Hiiraan. Hadalkan ka soo yeeray maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa imaanaya iyada oo dhowaan magaaladaasi ay ka sheegeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo madaxweyne Waare in jaamacadda Hiiraan la wareegayaan, islamarkaana ay farac ka noqonayso jaamacadda Ummadda oo haatan ku kooban magaalada Muqdisho iyo degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV. Inta aan warkan warka xigaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.